Markaad cunaysid, waa ogahay waxaad sawiranaysaa inaad cunaysid baradho la dhanaaniyey, balse xaqiiqdu sidaas waa ay ka duwan tahay oo dhammaan noocyada jibsiga ee la warshadeeyey 42% keliya ayaa waxay yihiin baradho. 58% kale waxay ka kooban tahay waxyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah starch laga sameeyey galley ama qamadi, taasoo loogu talagalay in ay ka dhigto jibsigan mid adag oo aan kala daadanayn. Sidoo kale waxaa ku jira bur galley, burkaasna waxa u sameeyaa qarjac qarjacda ama sharqanta yeeraysa markaad cunaysid. Sidoo kale waxaa ku jira xaddi badan oo saliid ah, taasoo loogu talagalay markaad cunaysid si durba afkaaga ugu baaba'o. Intaas waxaa sii dheer kaloo ku jira iyadana cusbo, basbaas iyo waxyaabo kala duwan oo loogu talagalay inay dhadhan u sameeyaan. Aan kugu dara, baradhada aan hore usoo sheegay oo 42% ahu ma ahan baradho si toosa loogu daray ama baradho ayada xitaa baradho saxa ah. Waa baradho lasoo warshadeeyey, la qalajiyey, budo laga dhigay, kadibna lagu daray waxyaabihii aynu kasoo sheekaynay oo kala duwanaa, taasoo ka dhigan ayada xitaa inaysan ahayn baradho original ah. Wadamo badan ayaa canshuur dheeriya kusoo rogay noocyada kala duwan ee shirkadaha jibsiyadan soo saara. Qaarna wadamadooda way ka mamnuuceen, sida Chinaha oo kale, gaar ahaana midka Maraykanka laga soo saaro. Dadka ugu badan ee isticmaala waxaa lagu sheegay inay yihiin haweenka iyo carruurta. Hore ma ogeed xogtan, mise waxaa tahay dadka soo gata kadibna ku enjoy gareeya? Nagula wadaag qaybta faallada.